Kulanti wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij duureedkan. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebweyne raalli ka noqdona waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si adag u weeraray mucaaradka, tallaabooyin culus oo uu ku dhawaaqay, wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ayuu war la yaab leh ka soo saara. Haatan waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, meelad hor leh oo laga helay goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale khasaaraha dagaaladii oo haatan kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay isku diyaarinaysaa haatan booqasho taariikh oo Muqdisho ku imaanayo madaxweynaha ee xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Waxaan kula wadaagi doonaa arrintan maxay ka dhigan tahay, wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqayn dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqon saaxiibada nagu xirmo muuqaalka migration garow la sugaya asxaabtada aragtaan qaybta falada muuqaalka. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, inuu ku bilaawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Midab horle ayaa laga helay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaana aagga magaalada Laag ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo maalintii shalay ay ku dagaalameen maleeshiya waa ciidamo ka tirsan kuwa BSF Puntland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Wararka naga soo gaaraya aaggaasi ayaa sheegay in iskahorimadyadii shalay dhacay ay dhaliyeen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo maanta lasoo bandhigay gaadiid dagaal iyo sidoo kale sanad military, kuwaasi oo la sheegay in laga furtay ciidamada BSF ee taageersan kuwa dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay meydadka laba askari oo ka tirsan ciidamada BSF sida ay sheegeen, iyo sidoo kale ilaa iyo ku dhawaad saddex gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo lahayn ciidanka BSF, islamarkaana sidoo kale ah noocyada lagu rakibo qoryaha ee loo yaqaano Cabdibilaah, kuwaasi oo la sheegay in gacanta looga dhigay, islamarkaana sidoo kale ay ka carareen sida markaasi Puntland ay ku faantay ciidamada BSF. Ciidamada difaaca Puntland ee loo yaqaano PMPF ayaa sheegay in ay soo afjareen howlgalkii aagaasi ka socday, iyadoo maamulka Puntland kala soo horeysa war-saxaafadeed culus oo ka soo saaray arrintan uu ku sheegay in si dardar leh oo markaasi ugu guuleystay in duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu soo afjaro howlgallo ay sheegeen in looga hortegayo kooxo ay ku tilmaameen inay diidanayeen jiritaanka iyo amniga maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay inay si buuxda usoo afjarto howlgalkii ka socday deegaanka Laag, islamarkaana sidoo kale ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii la dagaalamay, sida markaasi ay sheegtay maamulka Puntland ay kala jeedo ciidamada BSF. Dacwadeedka Puntland ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay inay ku lug lahaayeen dagaalka, iyadoo ku tilmaamtay dowladda dhexe xukuumad waqtigeedu dhammaaday. Puntland waxay aaminsan tahay xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka ay maleeshiyaadkan u abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida, wadajirka iyo dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan, hub waa hub noocyo kala duwan iyo sidoo kale maxaabiis, iyadoo intaasu ku dartay in weli ay baadigoobayaan firxadka xubno ka firxaday goobta dagaalka. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raajoogaan firxadka kooxahaasi, islamarkaana sidoo kale ay filayaan in howlgallada waa harsan lagu soo gebagabeeyo saacadaha soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadleen eedeymaha ay Puntland u jeedisay. Si kastaba noqotay, dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Laag ayaa ilaa iyo xalay fiidkii socday, waxaana uu markaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaray BSF ee Puntland ay sheegtay inay taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa BSF oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeda dhinaca degmada Xaafuun laga hakiyey ama lagu hakiyey buundada ku dhow deegaanka Laag. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la sheegay inay BSF ka dalbadeen inay dib ugu laabtaan Boosaaso, islamarkaana aysan sii wadi karin safarkooda, iyagoo ku faraxsan waa iyagoo aan fasax ka haysan taliska ciidamada ee dowlad goboleedka Puntland, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadii xasaasi oo arrinta laga soo saaray, islamarkaana sidoo kale si toosa loo shaaciyey. Si kastaba noqota, Puntland ayaa haatan waxaa ka taagan dhowr dhacdo oo xasaasi ah, kuwaasi oo labada dhinac marmarka ka dambeysa ku qasbaysa, islamarkaana sidoo kale xaaladda kasii dhex daraysa. Xiisada u dhexeysa Puntland iyo BSF na waxay ku soo aadaysaa xilli maamulka Puntland uu soo saaray amar dhigaya in deegaanadiisu aysan ka howlgeli jirin ciidamo aan markaasi hoos imaanin taliskiisa amaba aan ka amar qaadan hay'adaha amniga ee maamulka Puntland. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka waa BSF inay xilligan xiriir toosa la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxday nidaamka taliska ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafada ee soo saartay dowlad goboleedka Puntland waa arrinta looga hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada mucaaradka ay markaasi marayaan heer wanaagsan, islamarkaana ay jiraan rajooyin muujinaya In dhinacyadu ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed lagu xallin karo oo keliya wadahadal, isafgarad iyo isu tanaasul, isaga oo ugu baaqay ama isagoo ku baaqay in dhammaan dhinacyada siyaasad ay mudnaanta siiyaan danta guud ee dalka, kana fogaadaan wax kasta oo carqaladeyn kara geedi socodka wadahadallada. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa kusoo beegmay xilli maalintii shalay ee magaalada Muqdisho dib uga bilowdeen kulamadii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka, kuwaas oo garwadan ka ahaayeen dowladda Turkiga, si markaas isafgarad ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka looga gaaro. Wadahadalladan oo si rasmi ah u bilowday 9-kii bishan ayaa diiradda saaraya ama diiradda lagu saaraya hanaanka doorashooyinka dalka, hanaanka siyaasadda iyo sidii loo yareyn lahaa kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka iyo diidan Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka iyo saddex garab oo mucaaradka oo kala ah Golaha Mustaqbalka, Golaha Midnimada Qaranka iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la sheegay in ay isku mowqif ka yihiin hirgelinta doorasho qof iyo cod, inkastoo weli ay jiraan qodobo kale oo u baahan in la iska qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey rajo ah in wadahadalladu ay kusoo dhammaan doonaan isafgarad, isagoo xusay in xal kasta oo waara uu ku imaan karo wadatashi, tanaasul iyo ilaalinta midnimada dalka. Si kastaba noqotee, hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli kulankii ugu dambeeyey yeesheen dhinacyadu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, inkasta oo la filayo in wadahadalladu ay sii socdaan, iyadoo dadaalada dhexdhexaadintana ay weli haatan socdaan, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Arrinta ku saabsan kaasi oo marmarka ka dambeysa si weyn saameyn usii dhalinaya, islamarkaana sidoo kale dad badan ay indhaha u taagayaan. Si kastaba noqotay, mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu loolamaya arrimaha siyaasadda dalka, iyagoo markaasi dhowrkii maalmood lasoo dhaafay si weyn loo muujinayo wararka xasaasiga ee ku saabsan khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, oo markaasi lagu tilmaamay mid ka mid ah khilaafaadka ugu muddada dheeraa in dhowaanahan sameeya siyaasadda Soomaaliya, siday leeyihiin dad badan oo arrintan u dhundulala, islamarkaana sidoo kale si weyn ula socdaa. Lama oga haata siday wax noqon doona, sidoo kalena lagama hordhici karo arrintan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay. Hase yeeshee, waxaa xusud mudan in dad badan oo u dhuundulala arrintan si weyn indhaha ugu hayaan, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa ula socdaan dooyinka ugu dambeeyay ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad aragtay, daawada? Qaybta falada rataan ugula muuqaalka si asxaabta boga bisha kala guleetan iyo kulanta dambe, sida nabad kale wadabaadina kulantaa amaanaha la.